Maxamed Cabdilaahi Axmed waa madaxa baraf dhalyaha weyn ee ku yaala magaalada Saylac ee ay kalluumaysatadu inta badan baraf ka qaataan. Maxamed, barafka ay kalluumaysatadu qaataan ee idiin yimaada, qaab noocee ayay u qaataan? Tusaale ahaan markaad ay idiin imanayaan ama idla soo xidhiidhaan, haddaad faahfaahin yar naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baraf dhaliyahani waa baraf dhaliye la odhan karo baahidii bulshada Saylac uu ka jawaabay. Waxaana ugu deeqday hay'adda Fairvision oo markii ay halkan inay ka howlgasho ay damacday baahiyo dadka ugu weynaa. Horta kow, laba, saddex baahiyoogii kii koowaad muhiimadda ugu weyn u lahaa uga jawaabtay. Marka baraf dhaliyahani waa mid aad baahi weyn dadka lagu qabeen. Marka baraf dhaliyaha waxaan sameynaa, qofka marka uu yimaado xarunta waan diiwaangelinaa. Markaan diiwaangelinaa, saacadda uu barafka doonayo ayaan ballaminaa. Saacaddaa baan doonaya, markaas saacaddaasaan aan u sameynaa. Markaas saacaddaas ayuu la baxaa. Waxyaabaha inta badan saacadaha koobay waxa weeyaan, waddanka saad arkaysiin waa faaruq. Marka waqtiyada ay dadku waxay baraf kalluumaysatadu yimaadiin ay badda buuxdo, ay badda soo buuxsanto ayay yimaadiin. Saacadahaas inta badan kusoo simaan, saacadahaasna annaguna usii diyaar garownaa.
Qiyaastii barafka intay doonayaan markaa, ma kiiloobaad ugu qiyaastaan, ma kiishash baad ugu ridaan oo kiish bay ku qaataan, mise iyagu intay doonayaan dalabkooda unbaad ku salaysaan waxay doonayaan baahidooda?
Dalabkooda aan ku salaynaa. Inta badan waxay qiyaasta ku qaataan kiish 50 kilogram ayay ku saabsan. Waxaan doonayaa ku odhanayaa laba kiish, saddex kiish, afar kiish, shan kiish, mid walba inta itaalkiisu yahay. Marka kaasaan anaguna ku talagalnaa. Baalkuna wuxuu aan kusii talagalnaa inta saacadood ku sameynaya ayaan usii xisaabnaa. Markaasaan usii talagalnaa saacaddii uu doonayay iyo saacaddan uu noo sheegay baan isku miisaanaa. Isla markaas saacadda ugu gaarsiinaa saacaddii uu doonayay. Markuu yimaado isagoo diyaar ayuu yimaadaa qofka naga dalbada ee customerka.
Faa'iidada guud ama waxyaaba barafka kusoo kordhiyay magaalada haddaad si guud u dulmartid.
Waxaan odhan karnaa waxyaabo weyn kusoo kordhiyey barafdhalyahani magaalada. Markii hore magaaladu dadku qof kalluunka xaafadiisa, qoyskiisa waxuu samaysta usoo gala maahane, inta badan badda ma ay geli jirin, waayo baraf iyo meelay ku kaydsadaan meel hayn. Waxaan odhan karnaa iminka markuu baraf dhaliyahan yimiday waxay u suurta gelisay kalluumaysatada inay badda galaan, ay kalluun badan soo qabtaan, ay iib geeyaan oo suuqyada Jabuuti geeyaan ay suurta gelisay. Marka waxaan odhan karnaa dhaqaale ahaan, qoys ahaan iyo bulsho ahaan dhammaan way bedeshaan odhan karnaa noloshii magaalada Saylac. Soo saarkii kalluunkuna aad buu kordhay. Macaltii suuqa ee dadkii maaragtay ganacsatadii suuqa ee wax iibsanayay, kalluunka iibsanayay, aad ba iminka kalluun badan ay suuqa laga helaa oo iiba oo raqiis markii hore oo ka duwan tii hore, oo markii hore kalluun aan la heli jirin.
Guud ahaan haddaad imika tiraahid istiraahid kow, laba, saddex talo, afar talo aad is leedahay way sii kaabi kartaa kor u kaca ama wax soo saarka kalluumaysi oo kale, haddaad saas talooyin soo jeediyo?
Horta waxyaabaha waxaan odhan karaa iminka kalluumaysatada waxay u baahan tahay kow, waxaa naga dheer halkan waxay u baahan yihiin gaadiid, matalan Hargeysa oo kale lagu geeyo iyo Buuramo kale lagu geeyo way u baahan yihiin oo kalluunka iyo meel lagu iibgeeyo. Midda kale, ganacsato iyagu maalgashata oo kalluumaysatadan dhiirigelisa oo kalluunkii ay soo saaraan ka qaadata way u baahan yihiin, waayo iminka meesha qura ay u iibgeeyaani waa waddanka jaarkeena ee Jabuuti bay u iibgeeyaan. Laakiin kalluumaysato dad ka ganacsada oo reer Somaliland ayaa loo baahan yahay oo ka qaata ganacsatadii oo iyagu markay soo saaraan ka qaato magaalooyinka waa inuu iibgeeya.
Xagga barafka war isagoo kale.
Xagga barafka uu ku filan yahay, uu ka aad buu ugu filan yahay. Barafkuna wuxuu gaarsiisan yahay odhan karnaa intay baahidooda oo dhan uu ka jawaabaya, laakiin waxay u baahan yihiin suuq geyn kale oo xagga Somaliland ay u baahan yihiin.
Aad.